Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudano, waa meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastuu warkayga iyo wacaasheeduba kuu soo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagii horey soo boqdo, waxaan kaa codsanay inaad subscribe saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatana, fadlan maamin inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqasheen ha ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadii ugu dambeeyey, baraha bulshadu waxaa si weyn u gelgelay hadalhaynta labada lamaane ee weliba inta yar social mediaha ku jiray, kuwaasoo weliba kalgacaylka iyo jacaylkoodaba uu noqday maalmo yar. Dad badan ayay muran ku dhalisay, waayo lama arag Qaysar iyo weliba Iqra, kuwaas oo hore usoo bandhigayay jacayladooda iyo weliba waxyaabaha u qarsoonaa. Hal sikadiisooyinba baraha bulshada isla mar quriya lagu arkay hambalyada taha beesha, kuwaasoo weliba siyaabo badan ay usoo bandhigayeen dadku taaliyadaha iyo weliba xalfadahooda iyo muuqaalada ay kasoo qaadanayaan fiidiyoyadooda. Waxa ay noqotay kuwii ugu horreeyey ee weliba dad caana, weliba waa laba ah youtuber, kuwaasoo baraha bulshada si weyn loogu arkayay daqiiqadihii ugu dambeysay. Haddaba dadyooga badan u taaliideynayay weliba xalfadda arooska iyo weliba meherkoodaba ayaa kumanaan kor u dhaafay, weliba xagga Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka iyo weliba meel kastoo baraha bulshada oo lagu kulmo. Haddaba waxaa si weyn ay u gelgeleen baraha bulshada daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo si weyn looga dheehanayay sawirada kalgacaylka iyo weliba cishqiga uu ku dheehnaa iyo weliba naxariista, wanaagga iyo weliba muxubadda dheeraadka. Dadyo fara badan oo soo bandhigayay ayaa soo qaadanayay sawirada labadan lamaane, kuwaas weliba ay kusoo qorayaan hambalyada. Haddaba dadyo fara badan ayay muran ku dhalisay markii hal marun si kadiisa loogu arkay hambalyada iyo weliba meherkooda, balse hore looma arag aroos ama dad sidan oo kale isu guursada ama baraha bulshada si kadiisa hal maalin loogu arko. Haddaba dadyo badan ayay muran ku dhalisay markii ay sheegeen xidhiidhkooda intuu soo jiray, halkuuse ka bilaabay, maxay haysay qisadoodu Qaysar iyo weliba Iqra, kuwaas oo ku kala nool Hargeysa iyo weliba Muqdisho, caasimadda ah Soomaaliya. Haddaba dadyo badan ayay muran ku dhalisay, kuwaasoo baraha bulshada isticmaalana jahwareerna ay ku rideen labadan lamaane sida kadiska ah baraha bulshada hal mar uun loogu arkay. Ma jirto waxaa baraha bulshada la soo geliyey oo dadyo fara badanba ay ka hadleen, balse waxaa lagu hambabaray un hambalyada iyo weliba waxyaabahaas dhaafayaa ee Facebooka iyo weliba baraha bulshada. Haddaba dadyo fara badan ayaa ilaa hadda aanay ka dhaadhacsanayn Qaysar iyo Iqra inay isguursadeen oo welibana ay tahay tan hambalyadoodii runta ahayd. Dad fara badan ayaa leh waa malaawaal iyo weliba kuturi kuteentii baraha bulshada iyo waxyaabihii laysla dhex qaadi jiray. Ma aha wax saxa warkani, ha laynaga hubiyo, halana dabagalo. Bal Qaysar iyo weliba Iqraba hala waraysto, waa sida hadallada ay u dhigayaan dadka ilaa hadda ku jaha wareersan. Haddaba xalfadii xalay ka dhacday Nairobi ayaa si kadiisa loogu arkay labadoodaba iyaga oo ka dhex muuqda, haddana waxay ku sugan yihiin Nairobi, balse dadyo fara badan ayaa ku muransan inaan waxba ka jirin, welibana ku tilmaamay kutiri kuteen waxyaabahan baraha bulshada la isla dhex wareegayo ee weliba dadyooga badan ay ku jaha wareersan yihiin ee dhinac loo qaadaba aan la garanayn. Waa hadaladii baraha bulshada, been abuurkii iyo waxyaabihii kale ee la halmaalay aan ahayn warka saxda ah. Wararka aan saxda ahayna inaga hubiya ayay leeyihiin dadyowga qaar. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala in hadda laga dhaadhicin karay inuu dhacay meherka. Haddaba waxaa barnaamijyada noocan aan ini daadiyay anigoo Muumina, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum.